Awoodda militari ee waddanka Turkiga gudaha iyo dibadda waxay noqotay tan ugu saameynta badan dunida xilligan. Reer galbeedka wadnaha farta ayay ku hayaan, Ruushkana waa uu naxsan yahay xilli Erdogan uu ku dhawaaqay inay samaysteen nidaam difaac oo jawaab u ah Israel. Maxaase kala soconnaa qorshaha Turkiga ku samaysanayo hubka nukliyeerka? Sidee ayay Soomaaliya gacan uga geysan kartaa arrintan? Kusoo dhawaada Warqaha TV iyo barnaamijka Siraha Militariga. Dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay dalal kale cadowga ugu badan gudaha iyo sidoo kale dibadda. Wadamada reer galbeedka isha ayay ku hayaan, Carabtuna way ka cabsanayaan, halka Yuhuudda Ankaray u aragto halka dhibaato ay wajihi karaan marka laga yimaado waddanka Iiraan. Turkiga ayaa hadda kor u qaaday farsamada difaaca cirka. Ankara ayaa soo saartay diyaaradihii ugu horreeyey, kuwaas oo lagu talagalay difaaca dhinaca cirka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Yuhuudda ay leedahay nidaam difaac oo lagu magacdaray Iron Dome, islamar ahaantan ay caan ku tahay, balse Ankara hadda ay yeelan doonto nidaam ayaga u gaara oo difaaca hawada, kaasoo loogu magacdaray Steel Dome. Erdogan ayaa yidhi: "Haddii ay leeyihiin Iron Dome, annaguna waxaan samaysanay Steel Dome." Sidoo kale Turkiga ayaa soo saaray mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan xilligan dhinaca dagaalka, waa diyaaradaha loogu magacdaray Kaan, waxaanay Ankara sheegtay in diyaaradahan ay joojin doonaan in dibadda diyaarado dagaal ka soo iibsadaan. Dowladda Turkiga ayaa dadaal fara badan ku bixinaysay inay soo iibsato diyaaradaha dagaal ee waddanka Maraykanka ee F-35 ama kuwa wadamada Yurub ee Eurofighter la yidhaahdo. Hore ayay Turkiga ugu caanbaxeen soo saaridda diyaaradaha iswada ee la yidhaahdo Bayraktar. Warshadaha Turkiga ee soo saara diyaaradahan ayaana hadda diyaarinaya inay soo saaraan silsilado kale oo ah diyaaradda Khan 5ta sano ee soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkan sheegay in dowladdiisa ku dhibtoon tahay inay ka hortagaan diyaaradaha dagaal ee Turkiga, gaar ahaan marka la joogo aagga dagaal ee waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in Turkiga ay diyaaradaha ka iibiyeen xukuumadda Kiev, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu badan ee xilligaa dhibaatada xoogan gaarsiiya militariga waddankaasi Ruushka. Maraykanka oo dhankiisa ka yaaban awoodda sii kordhaysa ee Turkiga ayaa la fahamsan yahay inuu wax ka ogaa weerarkii ay kooxda Washington taageerto ee PKK ku qaaday warshadaha diyaaradaha u soo saara waddanka Turkiga bishii hore, inkastoo Ankara ay qaaday weerar argoosiya oo lagu dilay ilaa 60 askari oo ka tirsan kooxda PKK. Ciidamada Maraykanka oo tegay xarumaha ay Turkiga weerareen ayaa qiray in Ankara ay weerarka ay u adeegsatay diyaarado horey Maraykanka uga iibiyey. Marka Maraykanku waxa uu keliya u arkaa kooxdan PKK inay tahay tan uu ku weerari karo Turkiga, waana sababta uu mar walba u taageerayo Turkiga. Sidoo kale wuxuu haystaa gantaalo isugu jira kuwa difaaca iyo sidoo kale kuwa ridada dheer oo geysan kara weeraro meelo badan lagu qaadi karo. Waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca uu haysto kan uu ka soo iibsaday waddanka Ruushka ee S-400 oo ah kan ugu casirsan xilligan dunida. Gantaalka Saber oo ah gantaalka ugu awooda badan ee ay Turkiga soo saarto oo ah kuwa ridada dheer ayaa ka mid ah hubka ay ku qalabaysan yihiin ciidamada waddanka Turkiga. Dhanka gantaalada ridada dhexe, Turkiga waxay haysataan Hisaar A iyo Hisaar O, waxaana u dheer gantaallo aada u fara badan oo intooda badan soo saartay dowladda Turkiga. Dhanka diyaaradaha dagaalka, Turkiga aad buu ugu horumarsan yahay, waxaana uu diyaaradaha ugu badan ka soo iibsaday waddanka Maraykanka. Sidoo kale qaarkood Yurub ayuu ka keensaday, waxaana ka mid ah diyaaradaha xambaara bambooyinka waaweyn. Waxaa intaa u dheer diyaaradaha droonka, kuwaasoo bedeli kara jihooyinka dagaal, islamar ahaantana geysan kara weeraro, sidoo kalena loo adeegsan karo ilaha sirdoonka. Diyaaradahan ayay Turkiga dibadda u dhoofisaa, waxaana safaf dhaadheer ugu jira wadamada adduunka oo ay ku jiraan kuwa reer galbeedka. Turki oo ku jirta isbahaysiga ciidan ee NATO waa dalka ugu awooda badan ee gobolka ku yaala. Waxaa intaa ugu dheer inuu haysto hubka ugu badan. Sanadka 2024-ka Turkiga waa dalka sideedaad ee ugu awooda badan caalamka. Shacabkiisu waxay gaarayaan ilaa iyo 84 milyan. 42 milyan oo ka mid ah ayay majalada dhinaca arrimaha militariga ka faalloota ku sheegtay inay diyaar u noqon karaan in militari ahaan loo helo. Turkiga waxaa ciidamada militariga ay gaarayaan ilaa 884,000, waxaase active ah 355,000 oo militari keliya. Askartan waa kuwa infantryga ayaa ku qalabaysan hubab kala duwan. 2,300 oo taangiyada dagaalka ayay haystaan, ilaa iyo 55,000 oo gaadiidka gaashaamana ayay leeyihiin, halka ilaa iyo 1,000 hubka artilleriga ay sidoo kale ku qalabaysan yihiin. Sidoo kale waxay haystaan madaafiicda rokatka la yidhaahdo oo aada u badan. Militariga kaydka ay Turkigu leeyihiin waxay kor u dhaafayaan 380,000. Dalka Turkiga waxa uu leeyahay ciidamo gaara oo gaaraya ilaa 150,000 askari. Waxaa kale oo la heli karaa ciidamo kale oo si gooniya loo diyaariyey.
Oo ilaa 500,000 gaari kara, sida ay tibaaxayaan warbixinada majalada dhinaca militariga ka faalloota ee qortay. Ciidamada cirka ayaa gaaraya 115,000 oo askari. Ciidamadaas ayaa ku qalabaysan ilaa 1,100 diyaaradaha dagaalka. Ilaa 100,000 oo askari ayaa u ah ciidamada dhinaca badda, waxaana ay ku qalabaysan yihiin ilaa iyo 186 maraakiibta dagaalka. Dalka Turkiga ayaa hadda ka fikiraya inuu samaysto hubka nukliyerka, maadaama dalal kale ee gobolka qaarkood ay haystaan. Yuhuudda iyo Iiraan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayaa haysta hubkan, waxaana hadda Ankara ay ka shaqaynaysaa inay hesho hubkan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka gacanta ka geysan kara in Ankara ay hesho hubkan. Hadda dowladda Turkiga ayaa dalkeena Soomaaliya ku leh saldhigga ugu weyn oo ay ku leedahay meel ka baxsanan dalkeeda, waxaana uu ku yaalaa Muqdisho, waxaana saldhigga lagu taageeraa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa loogu tababaraa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyaasha iyo falaqayaasha Turkiga ayaa sheegaya in dowladdaas, waa xukuumadda Ankara, ay qorsheynayso inay Soomaaliya ka hesho goobo ama saldhigyo ay ku sameeyaan tijaabooyinka nukliyerka. Qorshahan ayaa la fahamsan yahay inay wax ka og tahay dowladda Soomaaliya. Marka haddii Turkiga uu samaysto hubka nukliyerka, waxa uu si rasmiya ugu biirayaa wadamada haysta hubkan oo ilaa sagaal gaaraya, kuwaasoo kale ah Ruushka, Maraykanka, China, Kuuriyada Waqooyi, Israel, Faransiiska, UK, Indiya iyo sidoo kale waddanka Bakistan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo marar badan hadlay waxa uu tilmaamay inaysan jooji doonin damacooda ah in ay hormariyaan awoodooda dhinaca ciidamada, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka oo ay ugu horeeyaan hubka, sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ay weheliyaan maraakiibta dagaalka. Turkiga waxauu leeyahay sidoo kale ilaa dhaqaalo aad u fara badan oo hubkan uu ka helo, waana sababaha hadda waddanka Sacuudi Carabiya uu ku doonayo inuu ku helo diyaaradaha dagaal ee xukuumadda Ankara ay soo saarto. Daawade, adiga waa maxay fikirkaada? Fariintaada hoos inoogu reeb. Waxaa nagala socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV oo idiin soo gudbisa warbixinno iyo sidoo kale xogaha caalamka oo ay ku jiraan arrimaha militariga, oo aynu idiin soo koobno awoodaha wadamada caalamka ku yaala, gaar ahaan kuwa aynu isleenahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay wax badan ay ka ogaadaan. Waxaa barnaamijkan aad ka daawan kartaa qeybta Facebooka ee Warqaad Press iyo sidoo kale page-keena dhinaca YouTube-ka oo Warqaad TV. Fadlan nagu soo biiri oo page-kaas laagare. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa barnaamijka lamid aynu ku kulmaynana, waxaan idiinga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat. Rajab Tayyib Erdogan oo marar badan hadlay waxa uu tilmaamay inaysan jooji doonin damacooda ah in ay hormariyaan awoodooda dhinaca ciidamada, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka oo ay ugu horeeyaan hubka, sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ay weheliyaan maraakiibta dagaalka. Turkiga waxauu leeyahay sidoo kale ilaa dhaqaalo aad u fara badan oo hubkan uu ka helo, waana sababaha hadda waddanka Sacuudi Carabiya uu ku doonayo inuu ku helo diyaaradaha dagaal ee xukuumadda Ankara ay soo saarto. Daawade, adiga waa maxay fikirkaada? Fariintaada hoos inoogu reeb. Waxaa nagala socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV oo idiin soo gudbisa warbixinno iyo sidoo kale xogaha caalamka oo ay ku jiraan arrimaha militariga, oo aynu idiin soo koobno awoodaha wadamada caalamka ku yaala, gaar ahaan kuwa aynu isleenahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay wax badan ay ka ogaadaan. Waxaa barnaamijkan aad ka daawan kartaa qeybta Facebooka ee Warqaad Press iyo sidoo kale page-keena dhinaca YouTube-ka oo Warqaad TV. Fadlan nagu soo biiri oo page-kaas laagare. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa barnaamijka lamid aynu ku kulmaynana, waxaan idiinga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.